Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta fadhi aan caadi ahayn iskugu yeedhay xubnaha golaha wasiirada si uu xog waran guud uga siiyo safarkii shaqo ee uu dhowaan madaxweynuhu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn golaha wasiirada u sheegay in waftigiisu ay kala hadleen dowladda Imaaraadka sidii labada dal sidii layskaga kaashan lahaa dhinacyada dhaqaalaha, shaqo abuurka, maalgelinta mashaariicda, horumarinta maalgelinta beeraha, xoolaha, waxbarashada, maalgelinta macdanta iyo shidaalka, iskaashiga bangiga dhexe, ballaadhinta maalgashiga DP World, iskaashiga arrimaha amniga iyo arrimo kale oo mudnaan u leh labada dal. Madaxweynuhu waxa uu golaha wasiirada u sheegay in isaga iyo wafdigii uu hogaaminayay muddadii 4tii cisho aheyd ee ay joogeen dalka Imaaraadka Carabta ay kulamo kor u dhaafay 10 kulan ay la yeesheen mas-uuliyiinta u sareysa Imaaraadka Carabta. Isla fadhigan caadiga ahayn ee golaha wasiirada ee maanta waxaa lagu soo saaray go'aamo dhaxalgal ah oo lagama maarmaan u ah dhismaha iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aamadaasoo cod gacantaag ah ay u codeeyeen golaha wasiirada waxaa ka mid ahaa dhaqangelinta tirakoobka iyo tayeynta ciidamada kala duwan ee qaranka. Go-aankaasi waxaa u codeeyey 38 xubnood, cid ka aamustay iyo cid diidayna ma jirto. Golaha wasiiradu waxa uu u codeeyey dhaqangelinta cashuurta iibka sales tax-ka ee tooska ugu dhici doonta khasnada dowladda ee wax iibsiga kala ah hanaanka wax iibsiga moobilka ee adeegyada lacagaha danabeysan Saad, eDahab, MyCash, Sahal iyo kuwa lamid ah. Hanaanka iibsiga ee ka dhex dhaca mobile applicationka bangiyada, walletka Dahab Pluska, Waafi, Premier Wallet, Amal Bank, IBS Bank iyo kuwo kaloo lamid ah. Hanaanka ku shubashada lacagaha ku hadalka iyo internetka shirkadaha isgaadhsiinta Telesom, Somtel, Somcable, Soltelco, Golis iyo Bluecom iyo dhammaan shirkadaha bixiya ISP serviceka. Hanaanka biilbixinta ee shirkadaha bixiya adeegyada dabka iyo dhammaan noocyada biilbixinta ee nidaamsan iyo kuwo kaleba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xubnaha golaha wasiirada u magacaabay dhaqangelinta cashuurta iibka tooska ah ee adeegyada sare ku xusan: wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta.